Fadeexaddii iyo ceebtii ugu cuslayd ayaa maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shacabka ka dhoofi lahaa garoonkan ayaa muddaba ku xayirnaa gudaha garoonka, waxaana gudaha garoonka si gaar ah goobta lagu sugo diyaaradaha ka dhacay banaanbax toosa, iyadoo dadku ay ku qaylinayeen "Aaway madaxweyne Farmaajo, ha noo soo laabto madaxweyne Farmaajo" iyo ereyo kale oo ka dhan ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabkan waxay ku qaylinayeen in qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh ay si rasmi ah u dul saarayaan lacago kala duwan, waxayna lahaayeen "Madaxweyne Farmaajo ha noo soo laabto si dhibaatadu ay nooga yaraato." Arrintan ayaana waxay u muuqatay inay tahay mid si weyn saameyn ugu yeelanaysa dhankaas iyo marka laga hadlayo arrimaha saameynta ku leh dhanka magaalada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Lacag xad dhaaf ah ayaa la duldhigay shacabka. Waxaa markii hore si weyn dadka shacabka ahi ay ugu dhibanaayeen marka la fiiriyo aagga loo yaqaano Sahal ee laga galo garoonka Aadan Cadde oo lacago kala duwan la isaga qaado, islamarkaana saameyn ku leh bulshada. Waxaana arrintan ay u muuqatay inay tahay mid saameynteedu ay si weyn u culus tahay, islamarkaana ay u adag tahay. Aagga loo yaqaano Sahalka qofka oo gelaya markii hore waxaa laga qaadi jiray lacag $6 ah, iyadoo bas looga qaadayay Sahal islamarkaana la geynayay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Mana ahan waxa isku jira xitaa muddo dhan ama wax dhan 1 kilomitir, iyadoo $6 waxaas ka yar halka kilomitir ee baska la buuxinayo la isaga qaadayay. Waxaa sidoo kale arrinta la yaab kale ay dhowaan noqotay in lacagtii la sii badiyey. Lacagtii $6 ahayd hadda waxay sii maraysaa $8.4 ama $8.40, taasoo ka dhigaysa inay ku dhowdahay 8.5 ama $8.50 in la iska qaado. Waxaa sidoo kale iyadoo xaaladaas adag ay taagan tahay la xiriira dadka boorsooyinka kuu qaadqaadaya iyo adeegyada yaryar ee lagaaga qabanayo gudaha garoonka Aadan Cadde oo lacago la isaga qaadayay. Markaas ayaa xaaladdu mar kale faraha kasii baxday markii shirkad gaar loo leeyahay la sheegay in ay haynayso ama ilaalinayso xogta qofka duulaya ee diyaaradda garoonka Aadan Cadde ka raacaya, taasoo muujinaysa inay tahay mid si walba dhinacyadu ay u qaadanayaan guuldarrooyin gaara. Waxaana la sheegay in $9 oo dheeri ah laga qaadayo dadka shacabka ah ee garoonka ka dhoofaya. Qof kasta oo garoonka Aadan Cadde ka duulayana waa in uu gebi ahaanba lacagtaas bixiyaa, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu u fashilmeen, qorshayaashooduna ay u meelmarinayaan guuldarrooyin, ceeb iyo sidoo kale fadeexado kala duwan oo mar walba saameyn ku yeelan kara. Marka xaaladdu halkaas ay marayso ayaa laga biyadiiday lacagahan. Tan iyo shalay ilaa iyo saaka dad ayaa ku xayirnaa gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mar qura ayaa qayla dhaantu isqabsatay, dadkuna waxay lahaayeen "Aaway madaxweyne Farmaajo, waxaan u baahannahay madaxweyne Farmaajo, isaga ayaan doonaynaa oo ma jirin lacagahan xaddaafka ah ee nala saarayo, waxaan u xiisnay madaxweynihii shacabka dhagaysan jiray," ayay dadkan ku qaylinayeen. Markii arrimahaas ay soo baxeen, warbaahintuna ay si weyn u qaadaa dhigtay arrimahan kala duwan, ayaa ugu dambeyn waxay dhinacyadu isla qaateen go'aanka ah in si walba ay u buuxiyaan dhankaas iyo marka laga hadlayo qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxa ay u muuqdaan in ay saameyn toos ah ku yeelatay, iyadoo tani ay ka dhigaysay in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga baaraandegi lahaayeen una meelmarin lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana si walba waxay ugu muuqdeen inay yihiin kuwo isbedbedelo kala duwan ku sameynaya xaaladaha taagan. Nidaamkan ayaa waxaa u muuqdaa in uu saameyn toosa ku yeeshay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa isla goobta markiiba Madaxweyne Xasan Sheikh uu u diray ra'iisul wasaarihiisa ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa tegey gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkaas ayuuna si rasmiya uga bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo in uu dadkii qayla dhaaminayay la hadlo. Waxa uu ka dalbaday inay joojiyaan ereyadan ka dhanka ah madaxweynaha iyo qoyskiisa.
Wuxuuna sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweyne hore dalka soo hogaamiyey, balse hadda Madaxweyne Xasan Sheikh uu dalka hogaamiyo. Waxaa sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse uu sheegay inaysan jirin cid gaar ah ama qoyska madaxweynaha ah oo lacagahan ku kordhinaysa dhankaas iyo dadka ka duulaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in si walba ay dhinacyada ugu fashilmeen guud ahaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu ugu fashilmeen marka laga hadlayo qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrimahan marba mar ka dambeysa waxay ka dhigayaan inay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen howlaha hortabinta u leh. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in haddii ay xitaa jiraan in qoyska madaxweynaha qayb ka mid ah lacagahan ay dul saaranayaan dadka shacabka ah aan la aqbali karin. Wasiirka wasaaraddaas ayuu u sheegay in ay hor istaagto ciddii doontaba haatee ciddii lacagtan dadka shacabka ah kusoo rogtay. Waxaana arrintan uu ku sheegay go'aan kama dambaysa, iyadoo dhowaan laga tanaasulay lacagihii xad-dhaafka ah ee dadka lagu soo rogay, isla markaana arrintaas waxay qasabtay in ay dad badan oo shacaba ka duulaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintaana waxay ahayd mid saameyn xoog leh ku leh dhankaas iyo marka laga hadlayo dadka ka duulaya garoonka iyo sidoo kale diyaaradaha iyo sidoo kale shirkadaha mas'uulka ka aba. Wasaaraddu waxay si toos ugu sheegtay shirkadahan in laga rabo lacagaha $9 qof walba oo diyaaradooda raacaya, waxayna u sheegtay inaysan waxba ka gelin ama diyaaradda iyo shirkaddu ha bixiyeen $9 ama tigidhka ha lagu daro, taasoo xaaladda kasii dhigtay mid aad u sii cakiran. Shirkaduhuna laftirkoodu ay arkeen in aan dadka kaliya duulaan lagu ahayn ee iyaga xitaa duulaan lagu yahay oo wax loo daynaya aysan jirin. Arrimahan saameynta yeeshay ayaana si weyn uga baaraandegaya dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana u muuqda inay yihiin kuwo mar walba isbedbedelaya, xaaladuhuna ay ka dhigayaan in siyaabo kala duwan ay ugu jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa. Arrimahan waxay sidoo kale ka dhigayaan inay saameyn toos ah ku yeelanayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale hadba qorshayaashooda kala duwan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale nidaamyo kale ayaa sidan oo kale horey usoo sameeyey in dadka ay dhiig mirtaan, balse hadda shacabka Muqdisho waa ay diideen dhiig mirashadii lagu samayn lahaa, waxayna caddeeyeen inaysan aqbali karin in ay qaadaan culayska intaas la eg. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo faamilkiisuna ay meel kale wax ka raadsadaan, xitaa haddii ay iyaga yihiin kuwa dhibaatadan gadaal ka riixaya ama saameynta ku leh, taasoo kaliftay in ugu dambeyn meesha laga saaro. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.